Sida badankiin aad la wada socotaan, magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool waxaa ka soconaya dagaal. Haddaba dagaalkaasi iyo bal hadda xaaladda halkaa ka taagan waxaan jecelahay bal inaan dhowr kelmadood ka weydiiyo Xasan Shahar oo ka mida mudanayaashii hore ee golaha deegaanka Hargeysa ka mid ahaa. Mudana, bal ku soo dhowow, sideenaad xaaladdaa u aragta?
Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu u naxariisto intii meeshaa ku dhimatay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horreeyaan iyo dadka kale ee iyaguna gruubka kale ka soo horjeeda, gaar ahaan kuwa reer Sool ee la qalday ee ku dhintay ayaan sheegayaa. Kuwa kale waxa weeyaan waa dad cadowa, waa dad inagu soo duulay, waa dad doonaya in dadkeennii iyo dalkeenniiba inay isla halaagmaan. Ujeeddada ugu weyn ay lahaayeenna aad mooddo inay u fushayba. Waxa weeyaan meel nabad ahayd oo 30 sannood la dhisayey iyadiiyo dadkeedaba, oo tacab fara badan la geliyey, oo nafyo maalba la isugu geeyey, oo horumarkeeda laga shaqaynayey ayaa lagu soo duulay. Waxa ugu weyn ee ummaddaas lagu sameeyeyna waxa weeyaan ee Ilaahay siiyey ee haystay nabad bay ahayd. Cadow badan bay nabaddu leedahay horumarku. Waxa weeyaan horumarkii iyo haddii badankeeda leeyahay maalmo maalinta ka dambaysa wixii inoo sii kordhayey waxa ay sababeen inay inagu soo dedejiyaan colaad iyo cadaawad, inay inagu soo dedejiyaan ayay keentay. Waxa weeyaan horumarkaasi waa la socoteen muddooyinkii ugu dambeeyeyba, haddii badankeeda leeyahay Berbera Corridor, Berbera, ciidamadii Maraykanka ahaa iyo xidhiidhka aynu la samaynay arrimaha dibadda, gaar ahaan waddanka adduunka ugu weyn, cadaawad fara badan bay samaysay arrintaas iyo shidaallada aynu ku dhaqaaqnay inaynu hadda la soo baxno. Waxa weeyaan markii hore dee cidna dan nagamay lahayn, dad waxaynu ahayn meel cidlaa iska fadhiya oon cidna aqoonsanin, cidna aan inta badan ku xidhnayn baynu ahayn, laakiin maanta waynu ka duwannahay. Waxa weeye waxaa dhacay waxay keenayaan oo ay sababi doonaan haddii la yidhaha inaynu hufanno. Marka waa gilgilasho, waa gilgilasho weeye tani, waa gilgilashadii. Gilgilashadana waxa weeyaan marka wax la gilgilo waxbaa kala hufmaa. Marka waxa weeyaan qaran baynu nahay, waynu dhaafi doonnaa intan insha Allahu tacaala. Dadkeenna iyo dalkeennaba waynu la soo hadhi doonaa, cadowguna farta ayuu dhexda ka qarini doonaa haddii laha yidhaahdo. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu laydinku kalsoon yahay, dadkiinu way idinku kalsoon yihiin, dalkiinuna wuu idinku kalsoon yahay. Wixii la idin baray ayay dhadhamin doonaan cidda maanta Somaliland ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay guda iyo dibadba reer Somaliland, maha maanta maalintii xusbi hebel iyo xusbi xaakim iyo xusbi Jaamac iyo xusbi Nuur la kala odhanaya maaha. Maanta waa maalin qaran weeye. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad buu ku jiraa. Xaaladda waddanku ku jira waxa weeyaan in meel looga soo wada jeedsado. Waxa lagu soo duulay waxa weeyaan dhibaatada halkaa ka jirto keliya maaha, taa halkan ka iman doonta ee cid walba guriga u geli doonta ayaa ka badan. Waxa weeyaan nimankii odayaasha ahaa ee khawaarijta ahaa waa garanaysaan arrinkooda. Nimankaasina waxa weeyaan waxay u socdaan inay meel walba qarxiyaan, meel walba dhibaateeyaan. Marka in innaga mushkiladina loo soo rarana suuragal maaha. Nin waliba fadhigaa ka kaco, nin waliba guriga guriga ku xiga ha eego, qof waliba qofka ma garanaysa uu garan waaye ha waraysto, ha qabto, ciidanka ha la socdo. Hawshu waxa weeyaan waa waddanku wuxuu ku jiraa xaalad buu ku jiraa. Saas ayaan anigu soo jeedinayaa. Ka baxa wixii halkaa ka hooseeya in laga wada hadla ka baxa, iyo yootanka iyo jaafaajirqiya waxaa ka baxa. Waxa weeyaan xoog maanta iyo xiniye iyo xoolo intaba waynu haynaa. 30 sannood baynu dhismaynay, waynu ku filannay qarankeenna, cidna uga baqi mayno. Cidda soo doonataana iyadoo farta dhexda ka qanintay ayaa la arki doonaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala.